Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey gobolka Togdheer, siduu warkaa inoogu faahfaahinaya waryaheena Axmed Yuusuf Cabdi.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa booqday seylada xoolaha ee magaalada Burco iyo sidoo kale mid ka mid ah moolalka ganacsi ee ku yaala magaalada Burco. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo la hadlay shacabkii ku sugnaa seylada xoolaha ee magaalada Burco ayaa fariin u diray shacabweynaha reer Burco, isagoona ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan.
Kala qaybini Burcoy waa halkii waddankani weeye laga xoreeyey ee SNM uu soo gashay 27-kii. Waa meeshii aynu kaga baxnay midnimadii Soomaaliya laga qaylanay. Waa meesha wanaagga bilowda ee geesinimo bilowda ee munaafiqnimada aan aqoonin. Waxaan leenahay dadka walaaleeya, carruurta jaamacadaha ku jirta, iskuula ku jirta, quruxda badan leh, iyaan dad dilaal ah oo ku nool qaska inaanay kala qaybimayn ku walaaleeya. Dawlad hoose wanaagsan keena oo idiin harkaa imka ay samaysaan idiin hadhaysa oo musqul idiin samaysa, dawlad hoose musqul idiin samaysa oo idiin samaysa meela hadhsataan oo meela ku mayrataan idiin samaysa oo cashuurtiina ay dib idinku soo celisa ayaynu doorana insha Allahu tacaala. Qaar Ilaahay ka baqaya, Ilaahay ka baqaya, waa kuwana hayna dhaafeen insha Allahu tacaala. Waa daadkii soo rogmaday, daadkii soo rogmay ka cabtaan lagama cabo ka hore, kuwan ka cabi mee, kuwa dambaan wanaagsanaan insha Allahu tacaala. Waa inoo xareedda insha Allahu tacaala. Baba kasta ha keento ninka u wanaagsan iyo ninta u wanaagsan ha keena. Walaalayaal, Burco ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, cadowgeenu ha jabo, kuwa inoo soo ba'aya ee Ilaahay subxaana Ilaahay naga.
Socdaalkan gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe uu ku yimi magaalada Burco ayaa kusoo beegmaya xilli si weyn looga dareemayo magaalada Burco qabanqaabada shirka golaha dhexe ee xisbiga UCID oo maalinta beriya la filayo inuu ka furmo magaalada Burco. Axmed Shaafi, warbaahinta caalamiga SBC, Burco.